Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Daacad, ayaa sheegay in rag looga tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen dhaawacii shalayta loo geystay mid ka mid a wariyaasha idaacadaha iyo telefishinada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna la sheegay in raggaasi ay ciidamada degmadaasi ay soo qabteen, haatana su-aala lagu weydiinayo degmadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga halkaasi noogu sugan.
Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyaha degmada Wadajir ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo maanta kormeer ku tagay cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana qolka uu kaga jiro wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo dabley hubaysan maalin ka hor ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo saxaafadda kula hadlay gudaha cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay sameeyeen ciidanka ammaanka ee degmadiisa howlgallo ay ku baacsanayaan kooxihii ka dambeeyey dhaawaca wariye Maxamed Maxamuud Timacade. Waxa uu gudoomiyaha degmada Wadajir sheegay in intii dadkii booqashada u imaanayay Maxamed Maxamuud Timacade howlgal ay ku sameeyeen ay ku qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan dhaawaca wariye Maxamed Maxamuud Timacade magaalada Muqdisho loogu geystay.
Raadkaan hayno media kuma soo bandhigay, laakiin media waxa lagu soo bandhigaa hadday soo dhammaystirmaan. Marka baaritaan wax ka bilowdeen oo sax ahaan haynaa, waxaan haynona haddaan xafiisyada naga sarreeyno soo dhammaystirmaan oo geyno ayaad heli doontiin, laakiin midaan ka hurdayno maahan. Waxaan dhammaan faraa marka taliya maamulka iyo ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska in amniga si fiican looga shaqeeyo.
Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyaha degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya, oo la weydiiyey waxyaabaha soo celceliya dilalka saxafiyiinta loogu geysanaya degmadiisa, ayaa sheegay in wariyaasha dilalka ay kala siman yihiin saraakiil uu tusaale u soo qaatay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda, gudoomiye waaxeedyo degmadiisa ka tirsan iyo saraakiil ciidan oo lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Degmooyinka hadda degmadan madaxda ka ahay waxaa laga dilay afar, shan guddoomiye waaxeed iyo nin xogayna, lama guddoomiye maxkamadeed, taliya nabad sugideed. Dadka kale la kala shaqeeya iska daya, intaasoo madax ayaa laga dilay. Waxaa loo dilaa maamuladaasu waxay isku xidhaan dowladda iyo shacabka. Marka waa aas-aaska guriga, aas-aaska laga bilaabo.
Maalin ka hor ayay ahayd markii dabley hubaysan isagoo hoygiisa ka soo baxay wariye Maxamed Maxamuud Timacade ay ku dhaawaceen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, islamarkaana dhaawiciisa la dhigay cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali, telefishinka Kalsan, Muqdisho.